Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha labaad, waa bisha February, sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa pensionka oo laga hadlay, siba dhanka da'da, oo runtii maanta ay saxaafadda waddankan Britain ay aad iyo aad ay kaga hadlayeen. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa dadka waayeelada waddankan Britain ku nool? Ugu yaraan 115,000 oo waayeelo ah ayaa la sheegayaa inay culays ay dareemi doonaan, waa pensionkee. Sidoo kale daawadayaal, wararkii habeenkii xalay ayaa waxaan kusoo qaadanay arrimaha housingka, siiba in dowladdu ay soo yarayso lacagaha rentiga guryaha lagu ijaarto. Yaa markaasi arrintaasi ka faa'iidaysan kara? Xilligeena markaasi lagu dhawaaqi doonaa? Ayaan habeenkan caawa aan doonaynaa inaan kusoo qaadanno wararkeena waddankan Britain. Dhanka caalamka waxaad moodaa in colaado iyo waxyaabahaas la sheegaya, laakiin habeenkan caawa ma aan habeenkii colaada, waayo bish Shacbaan ayaa gabagaba ah, bisha barakaysa Ramadaan ayaa loo sii socdaa. Marka waa inaan khayrka iyo wanaagga aan runtii aan badinaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala hana xafido. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa 2 maalmood oo keliya, ama laga yaaba in hal maalmood oo keliya haddii laga reebo maalinta berito Isniin ah, in ay bilato bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay dhici kartaa in ay 29 ay ku dhammaato, habeen dambe ay tahay habeenka ugu dambeeyey oo 29 aan buuxsanno. Kadibna yaa way dhici kartaa in bisha Ramadaan ay bilato maalinta Arbacada, haddii Ebi subxaana wa tacaala ay raalli uu ka noqdo. 30 hadday buuxsatana koley waynu arki doonaa. Laakiin siday doontaba ahaato, bisha barakeysan ee Ramadaan saacado la tiriyo oo keliya ayaa haatan noogu harsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu wadnay ilaa i laga bilaabo 10-kii bishan Shacbaan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, inagoo markaas isku dayeynay in waxyaabaha aan isleenahay dadka masaakiinta way u baahan yihiin inaynu holno, siiba dhanka timirta iyo biyaha, timirta iyo biyaha. Runtii sidaad la socotaan, qeeladhaantu aad iyo aad ay u badan tahay. Dhulkii abaaro ba'an ayaa ka jira. Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Haddaa fartaas maanta dhan biyo ku dhexayso aad rabta inaad wejiga ku dhaqdo, ma ku dhaqi kartid. Waddankii siyaasad degan ma jiro.
Dad dhalinyaro ah ayaa inta badan isxilqaama, ama haween ahaadaan ama rag ahaadaan, laakiinse intay qaban karaan ayaa yar. Laakiinse intaasoo kale iyo in ka badan oo ka badan oo ka badan waxaa dadka qaboojin kara inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roob u siiyo. Ummaddaasaan u ducayna in yaroon aruurino. Runtii wax ay markaasi sidaas ay buuxinaysa malaha baahiyadii kale iyadoo hore u taagneed, misena haatan waxaa moodaa biyo la-aani baan inay jirto. Waxaa jira ceelal aan qodnay oo runtii magaalooyinkaasi aad aad loogu faa'iidaysan karo, looga soo faa'iidaysanayo, maasha Allah. Sidoo kale daawadayaal, Ramadaanka biyo ayaan runtii wadnaa in aan intaan iibin karno aan iibino, aan shirkadaha ka iibsano. Runtii waad aragteen, waad daawateen runtii dadaalka wanaagsan ee tiimka Alraxma ay sameynayaan, tiimka naxariista. Dadka ahlu kheyrka ah ee tiimkaasi ku jira way og yihiin wax waliba in ay tahay ituso itaabsiye, waayo qofka walaalka hadduu hal baan uu dhiibto, baankaas meesha uu maraya haddaad tusto, qofkaas walaalka waa uu ku qancaya, he feel happy, waa farxad ayuu dareemay. Laakiin waxa weeye ummaddaas Rabbi subxaanahu wa tacaala u toogno. Maalmihii ugu dambeeyay ahlu khayr badan ayaa runtii nagala qayb qaatay afuri walaalkan afurka aanan haysanin. Hooyooyin ahlu khayr ah xitaa waxaa jira hooyooyin u dhashay waddanka Suudaan, waxaa jiro dad walaalo Eritreyaan ah, waxaa jira dad Soomaali, Masaari, Moroccan, Bakistani. Markay arkeen Arraxma Group howsha sidaan u wadno, runtii na soo garab istaageen. Dadkaasoo qaarkood kitaaba ay waqafteen, dadka qaarkood biyaha ayay iibiyeen, dadka qaarkood timirta ayay iibiyeen, buskudku waa uu dheeryahay. Runtii dadaalka ma yara. Hal caagoo biyo haddaad qof walaal ah oo sooman aad siiso, reality runtaan isku sheegno, waad dareemi kartaa caagaani biyaha xilliga aad maanta oo dhan sooman tahay hal maraad cabaysaa. Marka timir iyo biyo iyo buskud ayaan dadka aan runtii in badan aan haatan soo gadnay. Ahlu khayrka ugu dambeeyay ee maanta waxaa ka mid ahaa runtii gabdho yaryar ayaa waxay bilaabeen inay wax nala soo gaaraan, gabdho aada u daayar, waayo carruurta waddankan ku dhalatay markay arkaan wixii oo si reality oo televise looga dhigay, waa ay aamineen, waa ay runtii ogolaadeen inay isku sheegaan. Qaarkood jaamacada bay dhigtaan, qaarkood dugsi sare bay dhigtaan, asxaabtooda ajnabiga bay la wadaagayaan. Hooyo Soomaaliyeed, hooye Caaliya Amiin, ayaa runtii waxay ahayd hooyo runtii u suurta gashay in dad ajnabi ah ay qeeladhaanteena ay gaarsiiso. Maanta gabdho yaryar iyo hooyo Suudaani ah ayaa ka mid ahaayeen dadka wax soo dhiibtay. Gabar yar oo la yiraahdo Naadiya, gabar Soomaaliyeed, iyo hooyo Suheyl oo iyada Suudaani ah ayaa waxay yihiin dadka maalinta berito loo waqafi doono kitaabada Qur-aanka, timirta iyo biyaha intaba. Runtii dad qaarkood waxay u waqafayaan dadkoodii dhintay, sida gabar Soomaaliyeed, Ilaah u naxariistee, Sacdiyo Daahir Xasan. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabrigeeda waasaxa uga dhigo, Ilaah qabrigeeda ha u nuuray. Dad badan oo ahlu khayr ayaa sidaasoo kale aabbooyinkooda iyo hooyooyinkooda aan qabriga ku iloobin. Runtii markaan ereygaas isticmaalayo, qabriga yaan ugu iloobin, waxaa weeye hadduu aabba uu dhintay oo hooyo ay dhimatay, maxaa kugu waajiba adiga nool? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigo owlaad saalax. Yaa waay owlaadda saalaxa? Marka owlaadda saalaxa waxa weeye wiilka ama gabadha aabbo iyo hooyo markay nool yihiin waajib baaba ku saaran, markay dhintaana isla waajibkii baa ku saaran. Ha isdhihin hooyo waad aastay, aabbo waa aastay, iska ilow. Waa adduunkaaga, ninkaaga, carruurtaada un daba taagna. Adiga yowmal ayaam waad dhimin doontaa. Kulli nafsan daa'iqat almowt, waa la geeriyoonaya.
Wiilkaada iyo gabadha haatan asaa u daba taaganta oo aad shilin ku qarash garaynayso, walla inaysan ku xasuusanayn, waayo adiga hooyada aabbaha waa ilowda, carruurtaada ma aysan arkaynin adigoo hooyada u waqafaya kitaabo, ama adigoo hooyada, maxaa la dhahayay, masjida u dhisay ama ceel la qodaya ka qayb qaadanaya. Waxaad moodaa nolosha inaan eeganayno oo keliya kuwa aan dhalnay. Sida adiga aad kuwaan u dhashay oo kale ayaa hooyo iyo aabba ay ku dhaleen. Hadday mawd yihiin oo ay geeriyoodeen, weli waajibka oo ku saaran waa maxay? Waajib ku saaran intaan hore kuugu soo sheegay iyo mar waliba markaad dukato oo inaad waalidkaada u ducayso, aad ikhlaas u akhriso: Allahuma ikfir lii waliwaalidii waljamiic almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaahum minhum walamwaat inaka qariibu mujiidu dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin. Waxa weye waa inaad Ilaah u tuugtaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad waalidkaaga aada u tuugtaa. Xitaa haddaadan af Carabi aad ahaan aadan u garanaynin, Ilaahayow u naxariiso waalidkayga, waalidkayga anigoo saqiira isoo kariyay, iigu soo rafaaday, iisoo dhintay oo maanta god ka jira, Rabbiyow qabrigooda waasac uga dhig. Waa af Soomaali. Marka ubadkiina ha arkaan in aad wax sadaqaysanaysaan. Reality, qof waliba, maxaa la yidhi, beertuu tabcado ayaa uu markaas ku nastaa ama uu gurtaa. Ilmahan aan qurbaha ku dhalnay waa ilmo ereygan inta badan isticmaalno, ituso itaabsi. Haddaad ubadkaanay arkaan hooyada oo dhaqan wanaagsan oo waalidkeeda u naxariisanaysa, respect garaynaysa, iyagana way u naxariisanayaan. Mararka qaarkood waxaan arkaa hablo iyo hooyooyinkooda isla socda, laakiinse mararka qaarkood gabdhaha ay wataan habdhaqanka ay waalidkooda ay kula dhaqmaan ma jeclaysan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri waalidkiina u naxariista. Runtii hooyada hadday kula socoto, garab soco, ha hor ordin. Hooyada markay dukaan kula soo gasho, hooyo ha hadasho, fursad sii, adiga ha ka hor hadle, waayo hooyada iyadaa baahideeda sheeganaysa. Hooyada waxay u baahan tahay iyada ha iibsato. Hooyada haddii lacag la siiyo, iyada ha sadaqaysato. Laakiin adiga hooyada haddaad hor cararto, ubadkaadaa birit ku hor cararaya. Hooyada guri kale ha dejin, hooyada adiga ha kula degto. Hooyada adigay kaaga baahan tahay inaad u naxariisato. Waayo aad adiga intaas u samaynaysaa mis weydis inay inantaada, inankaaga, wiilkaaga ama gabadhaada ay adigana ku naxariistaan. Dhowr mar ayaan qisooyin xanuun badan aan idinla wadaagay. Wiilkii yaraa oo arkayay ayeeyadii oo dhaqan xun lagula dhaqmaayo, isagana intuu qori xorday uu qoray, uu yiri, aabihina uu arkay isagoo shaqo ka yimid, uu yiri, "Aa, waa maxay qorigan labadan biri aad xordayso, aad qodayso?" Markaasu wuxuu yidhi, "Aabba, markaad weynaato ayaan raashin kugu siin doonaa." Oo aabbihi wuxuu yidhi, "Waayo?" Waxau yidhi, "Waxaan u jeedaa hoo ayeeyo adiga inaad u naxariisanin oo weelka ay raashinku ku cunto weelasha aan aniga raashinku ku cuno uusan ahayn. Marka weelkan aniga ku cunayo adiga mana la cuni doontido, kan aan haatan xordayo ayaan aabbo markaad weynaato aan raashinka kugu siin doona." Odaygii wake up call ayaa ku dhacay. At least waxa uu ahaa odayu Ilaahay uu jeclahaya, meel buu ka naxariisan jira odayga, laakiinse xaaskiisa waxay ahayd xaas wanaagsanayn, xaas wanaagsanayn ma uusan qabin, oo ayeeyada ayay si dhaqan xun kula dhaqmi jirta, waayo iyadaa caasi ah. Xaaskaaga hadday caasiya tahay ama xaajigaa uu caasi yahay, taad waa inaad ka magan gashaa inuusan Ilaahay nin caasi ah uusan luqunta kuu gelin, Ilaahay inuusan naag caasiyad ah uusan luqunta uu kuu gelin. Caasiga caasi buu dhalaya. Odaygii markuu arkay wiilkiisa intaas inuu kula dhaqmayo ayuu xaaskiisa u tagay. Wuxuu yiri, "Dhegeyso, from today, laga bilaabo maanta, Hooyo meel kale ma fadhiisanayso, waa inay table-kana lasoo fadhiisataa. Allahu akbar. Hadda ka hor sidoo kale qiso aad u xanuun badnayd oo aan YouTube ka soo saaray oo aan fisiray ayaa jirtay. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo aanan wiil la dhalan ayaa hooyadooda waxay u keeneen gabar u shaqaysa. Gabadhan maalin waliba marka looga tago hooyo ay wiilasha ee guriga ka baxaan, hooyada si aanan wanaagsaneyn ayay kula dhaqmi jirtay. Hooyada waxay ahayd hooyo xanuunka sida qalalkoo kale uu ku dhacay, magac kalena waa loo yaqaanaa waddankani, Parkinson's loo yaqaano, oo qofka uu gariirayo. Subxaan Allah. Raashinka halkan laga sii halkaan kasoo daadan jirta, raashin adag iyo waxaanan runtii aanan munaasib ahayn sheegi jirta ay siin jirta. Wiilasha kii yaraa oo markaas yara aaqil ahaa ayaa CCTV u rakabay guriga. CCTV-gana sida aad la socoto, guriga dhaqdhaqaaqa ka socdo halkaasaa laga daawada. Gabdhaha care-ka ah, be careful. Inta badan qolalka aad ku shaqaysaan waxaa laga yaabaa camera khafiya in si sir loogu rakabo. Haddii la arko hooyadoo la dandaraysanaya, kadib markii dacwado badan ee waddankan Britain ay ka dhaceen, guryaha aad joogtaan CCTV-yo khafiya ayaa ku rakaban. You never know. Haddii aad isku daydo in aad camerada khafiyadaas aad damisid ama isku daydidna, waa marka xabsiga lagu dhigay. Dhaqan wanaagsan hooyada aad care garaynaysid ama aabbaad care garaynaysa waa inaad kula dhaqantaa. Wiilkii yaraa waxa uu mobilka ka arkay hooyadayoo la bahdilay. Intuu walaalkiisa kii labaad uu wacay, wuxuu yiri, "Hooyo, si deg deg igu imo, hooyaha arrin adag ku jirto." Marka hore kii mid mid ka mid ah waa uu fududaysan jiray ilaa uu kaamirada u arko hooyadoodoo la bahdilay. Subxaan Allah. Wiilashaasi aad bay kaga gadoodeen in hooyadooda nolosha noocaas ay ku noolaato. Taasi waxaan usoo qaatay reality. Xitaa hooyada hadday waayeelta koley, inta badan waalidkeena ma hooyo iyo aabbo, qofka hore caasi oo horta caasi buu dhalaa. Mid un la soco, haddaad caasi hore u ahayd caasi, haddaad aragto in lagugu af adag yahay, dib isku eeg, adiga ma af adkayd. Ha fogaato mise ha dhowaato. Taas waxaa muhiim aan ugu soo qaadan habeenkan caawa. Waxaan aragnaa jidadka magaalada London hooyooyin waayeela ah, qaarkood keligooda socda, mararka qaarkood kuwo dhumay, kuwo guryo keligooda la dejiyey. Arrintaasi ma qurux badna, gabaray. Saa adiga haatan hooyada u fogaysay, ubadkaada way ku fogeynayaan, siiba dhulka aan haatan joogno. Hooyo waayeelo aad dhulkii ka soo waday, hooyo waayeelo asxaab badan lahayd, deris u imaan jiray, koobka shaaha ay wada wadaagi jireen, ayaa intaad Yurub keenta qabowgan ayaad misena guri kale aad dejisay, one bedroom kale. Waayo, hooyadii baa rabta ikan ma aha. Hooyada luqad ma ka siiso, hooyada sida loo habeeyo u habaysanta. Laakiin dadka qaarkood inay laba guri helaan dartooda hooyada u fogeynaya. Hadduu ninkaaga hooyadaa necab yahay, nin ducaysan ma aha, ahlu khayr ma ah. Aniga hadday xaaskayga hooyadeeda ay nacdo, xaas iyo ma aha. I tell you now, haddaad happy ku tahay iyo haddaadan happy ku ahayn. Anigana sidoo kale xaaskayga haddii hooyadeed aan u naxariisan waayo ama respect garayn waayo, anigana nin xun ba ahay, waa in guriga layga fogeeya labada dhinacba. Markaa fadlan, tan bilahoo keliya lama ego, waa mid muhiim ah in aad markaasi iska ogaataan habkaad ula dhaqmaysaan waalidkiina. Ilaa waalidkiina u naxariisto. Dadka qaarkood waxay ku leeyahay, "Nasiib baan leeyahay, hooyadii aabbahay ugu dhintay." Nasiib ma lahaan doontid haddaadan waalidkaada u ducaynin. I tell you now, aniga hooyadii way dhimatay, aabbaheena wuu dhintay, laakiin still duty-ga ay dul saaran oo ah inaan waalidkayga aan u duceeyo, aan wax u sadaqeeyo, aan ogaado. Sidoo kale.
Hadduu aabbaha, haddaad adeer leedahay oo habaryar aad leedahay, you have to look after them. You have to way. Rabbi subxaanahu wa tacaala, asxaabay, hana xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasi waalidiin nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena caasi kama dhigo. Kollay dad badan way arkeen carruurta markay caasi yihiin, waxa weeye godkaagoo biyo kugu soo galay. That means waa maxay godkaaga biyo kugu soo galay? Waxa weeye goobtaa deginta hadduu biyo soo galo, halkeed koraysa? Hadduu sariirtaada biyo soo baxso, ma halkeed tegaysa? Meel aad sal ka dhigtid malid. Ubadkaaga markay caasi noqdaan ma jiifanaysa. Hooyo daalan oo kurbaysan oo habeenka aanan hurdaynin, kii halkuu ka dhacay, tii halkay martay ayaa waagi kuuga baryay. Xaqirkaagana adoo sidaas u fikiraysa aad godkaasi galaysa. Allahu akbar, allahuma najana. Waalidka loo naxariisto fadlan. Hooyada haddaad hadda fogeynayso, isku day inaad soo dhawaysato. Haddaad aabbaha uqdad u hayso, haddaba soo dhegayso. Gabdha qaarkood waxaa maqlaa, "Aabbahay naag kaloo guursada." Aabbaha Ilaah afar u baneey. Maha inaad ku go'doomiso aabbaha hooyadii ayay kala tageen. Aabbaha maxaaraan buu galay? Ma wax kalaad ku arkaysaa? Hadduu guri kala yeeshay, ceeb ma aha, laakiinse ma aha inaad hooyo intaad la safato aabbahayaan goynaya. Dad badan ayaa isticmaala. Aabbaha mar waliba waa aabbaha. Hadduu xaas kala guursaday ee haddii hooyadaa xitaa ay kala tageen, your father is your father. An waa lagu weydiinaya yowm alqiyaama. Caasiyaana tahay. Haddan kuu sheegay, haddaad aabbaha goyso oo hooyada aad goyso, adigana kuwaadaa ku goynaya. Dad badan ayaa haatan caalamka oynaya, ama muslin ha ahaado ama gaala ha ahaadaan. Maxay la oynayaan? Waalidkooda caasi ku ahaayeen. Waalidku waa dhintay, for example, hooyaa dhimatay, caasi baad ku ahayd, maxaa kula gudboon? Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi, "Nebiyow, hooyaday anigoonan ka ducaysanin ayay geeriyootay, maxaa sameeya?" Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, "Hooyo walaasheed ma nooshahay? Waa habaryarteed." Markaasuu yidhi, "Nacam." Habaryarta ka ducaysaa la yiri. Habaryar iyo hooyo waa same. Markaa fadlan, waalidkaada xitaa hadduu dhinto, waa inaad ka fikirtaa adeer iyo abti, habaryar iyo eedo, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaaga uu kaaga dhigo owlaad baari ah. Baarinimada waxa weeye midda ugu wanaagsan oo intaad adduunkan joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu ku naxariisanaya. Qofka caasi waalidiin markuu yahay, waxaa la yiri adduunka intuu joogo waa lagu dhibaya. Adduunka intuu joogo shaqo la'aan, nolol xumo, wax kuma barakoobayaan. Dadka aad la soo jaanqaada lama jaanqaadi kartid. Waa adduunka, rafaad adduunya ayaa lagugu dhammaynaya. Waa haddaad caasita. Markaad dhimatana, hawsha ugu horeysa lagaa qabanayo waxaa weeye cadaabulqabri. Waa lagu cadaabaya, waayo caasi baata, waalidkaadaad ku caasisay. Marka ka ducaysta caasinimada. Hadday xitaa hooyo aabba dhinteen, u sadaqay, wax u waqaf, se ubadkaada ku xanuunsadaan. Laakiinse ubadkaagaa maanta o dhan daba taaganta. Ubadkaada weligaa ma aysan arkin adigoo wax sadaqaysanaysa, ama hooyo aa u naxariista Ilaah aad dhehaysa, ama war maanta habeenkan waa jimcee, qulwala aan u akrin aad dhehaysa, lama arkin. Ubadkaas kuuma naxariisanaya, waa maya. Allahu akbar. Ilaah caasa nagama dhigo. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ayaan u gudbaya. Waxaa fududeeyey shirkadda Asli Trading oo soo bandhigtay Perfect Moroccan Soap. Perfect Moroccan Soap anigu waan tijaabiyey, isbeddelna waan dareemay. Haddaad caajis aad dareemayso, haddii maqaarkaagu isbedelay, hadduu aad yara qayilantay, hadduu xaajiga isbedela colorkiis, waa Uber driver, waa jugbaaba ku maqane. Intuusan imaanin ka hor intaad u diyaariso baadka biyo kulul aad ugu shubto, in yaroo cusbada lagu qabaysto, Himalaaya ama noocay doontaba ahaato.
Waxaa jira shaambooyin uron jirka aad ugu shubto. Perfect Moroccan Soapna halkaa u dhig. Markuu in yar ku jiro, markuu soo baxo oo ku qabaysto, xaajigoo different ayaad arkaysaa. Adigana haddaad keer tahay oo istaagaaga uu badan yahay, haddaad isticmaasho isbeddel baad dareemaysaa. Caruurta da'da yar sidoo kale. Perfect Moroccan Soap waa organic. Haddaad doonayso Perfect Moroccan Soap, waxaad ka heli kartaa. Ereygaan idin sheegaya been maha, waayo aniga waan tijaabiyey. Inta aan idiin sheegin ka hor hal bil ayay guriga ii taalay. Ninka walaalka ahoo Perfect Moroccan Soap ii keena, brother Cabdulaahi, oo fududeeyay wararka waddankan Britain, really markaan anigu ku qabaystay oo xaajiyadda ay ku qabaysatay oo caruurta ay ku qabaysteen oo aan isbeddelka arkana kadib ayaan baroobiyey. Wahaatan sambuus halkan ii yaala oo hooyo Soomaaliyeed ay ugu sharaftay. Waxaan ku iri, sambuuska aan doonayo yuusan sida ahaanin, waayo waxaan diidaya inaan tomorrow daadiyo. Sambuuskan inaan yareeyaan ugu jeclahay. Sambuus aada u wanaagsan waa hooyo sambuuska iibisa, laakiin maasha Allah, aad aad aan u ammaanay sambuuskeeda. Marka waxaan ula jeedaa, shay inta aadan iibsano ka hor waa inaad ogaataa. Saalim Dhowr ayaa tijaaba ku dhahaya. Haddii aad ka heli weyso, I promise you, I will send you lacagta aad ka baxaysa. Halkeed ka helaysaa? Markaa waxaad ka helaysaa Mubarak Store oo ku yaala Romford Road, bariga magaalada London. Haweenka waxaad ka helaysaan dukaanka duruucda iyo waxyaabaha laysku qurxiyo iibiya ee Hasha Style. Sidoo kale Aron Quality Food oo ku yaala xaafadda Hays. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaas ka badan, fadlan xayeysiinta qaybta ugu horeysa ayaan kusoo qaadanay, qaybta ugu dambeysan wayna dhigi doonaa. Ka qora nambarkaasi ama la xiriir Casha Style ama Mubarak Store iyo Aron dukaanka loo yaqaano oo intaba ku yaala magaalada Muqdisho. Xaafadda Barking haddaad ku nooshahay, waxaad ka helaysaa dukaamada iibiya waxyaabaha timaha ee cosmeticada. Daawadayaal, waxaan gudbayaa dhanka pensionka oo dadka ay wada sugayaan, walow aan dhalinyaraan u badannahay, pensionnimadana ay jidka ay kusoo jirta. Daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in bisha Abriil sanadkani ay ku dhawaaqi doonto in da'da pensionka la kordhin doono dadka da'dooda. Pensionka erey ahaantaas aniga maba jecli, waayo qofka markuu pension noqdo adduunka intii kale waa soo xirmo, waayo qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu shaqaystaa, intuu dhalinyaro yahay ayuu wareegaa, intuu dhalinyaro ayuu meeshuu rabo uu taga. Laakiinse maalintaa pension noqoto, daad micnaheedu waxaa weeye something like your preparation to death. Geerida baad u dhowdahay, waa inaad guriga fadhisaa, waa ereygaas, ereyga pensionka. Inta badanna qofka markuu pension gala aya da'diisu durbadiba ay soo degtaa, way soo degdegaysaa da'daada. Pension markaad gasho, runtii niyad jab gaar ayaa kugu dhacay, waayo magacaasaaba lagugu istaambiyey. Waxaa lagu leeyahay pension baa tahay. Pension means ma qaban kartid howlihii aad qaban jirtay. Haddaad professor tahay, haddaad mechanic tahay, haddaad engineer tahay, haddaad taxi driver tahay, haddaad bus driver tahay, waxaa lagu leeyahay da'dii waxaad gaartay pensionka ahayd oo ma shaqaysan kartid. Xilliga pensionka la gaaro maxaad qabanaysaa? Waxaa weeye waa inaad gurigaaga dhex fadhisaa, subax aad soo kacdaa, jaraa'id aad soo gadataa, gaxwadaad halkaas ay kugu diyaarsantaa ama kofeegaaga, cappuccinokaaga, latte macchiato, whatever aad markaasi jeceshahay, halkaas baad fadhinaysaa. Taasi waxay keenaysaa inuu qofka isla hadlo. Durbadiba da'dii baa kusoo weeraraysa, ciradii baad badanaysa, jirkii baa isbedelaya, indhihii baa kusoo corcoraya, waxyaabo badan baa isku daadanaya qofka markuu pension noqdo. Marka dadka waddankan ku nool maxay ku doodayaan? Waxay ku doodayaan, war xilli wanaagsan pension aan noqon, xilli wanaagsan oo aan holiday ka aadi karno, oo aan ka wareegi karno, oo aan ka nasan karno. Qofka wuu shaqaysta, xuquuq buu leeyahay, laakiin dowladdu waxay tiri da'dii waan kordhinaynaa oo qofka pensionka muddo ayaa la doonayaa inuu sii shaqeeyo. Waddankan waxaa la leeyahay, sida aad ujeedaan, ilaa iyo 115,000 oo qofood, sida aad haatan jaraa'idka aad ugu jeedaan daawade, ayaa saameyn weyn ay ku yeelan doontaa oo deg deg ah, dadkaas oo haatan applicationadooda ay dowladdu ay hayso. Waxaa la sheegayaa, daawadayaal, dadkani da'dooda haatan ilaa iyo 65 sano inay ahayd, laakiin si tijaabo ayaa lagu bilaabay ilaa iyo 67 sano in la gaarsiiyo qofka pensionka. Daawade, Oo haatan runtii la il daran dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayaa la sheegayaa in qofka singleka oo pensionka uu qaato £227.10 ayuu qaata qofka singleka. Labada qofood isqabana £346 ayay qaataan. Waa coupleka isqaba ama labada isqabta. Qolooyinka u dooda dadka pensionka ayaa waxa ay leeyihiin 55 sano ayaa dadka qaarkood pensionka ay ku galaan. Dad badan is weydiinaya, 55 sano ayaa lagu galaa ilaa iyo 60. 10kaasi sano waxaa loo yaqaanaa work age life loo yaqaanaa. Qofka hadduu 55 sano gaaro, waxa uu gelayaa xilligii dhabar xanuunka, lafa xanuunka, rheumatismka, blood pressureka, diabeteska, xilligaasuu galaya. Waayo jirkii sidii hore uma shaqeynaya. Waa gaari intaad soo gadato 10 sano hayso, muxuu bilaabaya? Inuu olyo yara daadiyo, isku dhex daato, waxyaabahaasuu bilaabaya. Marka da'daas in ka badan yaa loogu darin ayay dadku leeyihiin. Qofka 55 sano waa qofka shaqaysta, inuu early pension buu qaadan karaa. Waa qof canshuur badan ay u dhacda. Dad badana su-aal naga soo weydiy, waxay ku leeyihiin: "War Saalim Dhoore, san early pension ku noqda?" War haddaadba shaqaysanin oo aad waddankan laga yaabo inaad welfare iska qaadanaysay, sidee degdeg pension ku qaada? Waayo pensionka waxaa qaadan kara ama lacag fiican lagu siinaya markaad ahayd qof ugu yaraan 10, 20 sano soo shaqaysanayay oo si toos canshuur u shubay, jajab wanaagsana sitamaan kuu soo dhacaysa. Laakiinse haddaadba shaqayno, welfare ee tii dowladda ama pensionkii dowladda qofka qaadanaya. Marka already shaqo sidaas maba aad qabatid, haddii kale shaqo yar aad qabatid, waxaa ku ron inay kusii yar aruurto, aad gaartid ilaa iyo 65-tii sano. Laakiinse waaba la iska daba yimido, 67 sano ayaa laga dhigay. Dowladda waxay tiri in ay si gaar ah ay u eegi doonaan in 2028-dana laga yaabo inay sii kordhaco. Waa la weydiiyey marka dowladda, dad baa laga weydiiyey maanta Axadda oo siyaasadda aada loo falanqeynaya. Waxaa la yidhi haweenka more age means waa ay sii noolaadaan. Maadaama ay sii noolaanayaan haweenka, in haweenka da'dooda la sii yaro kordhiyo oo raggana ilaa iyo maadaama ay culays iyo xamaali ay ku shaqeeyaan, in ayagana 67dooda loo daayay, haweenkana la gaarsiiyo ilaa iyo 72 sano. Waa 2028. War 72 sano markay xaajiyadda gaarto ee ilaa xilligaas ay shaqayso oo pensionkeeda 72 sano ay ku gaarto, oo maxaaba u yaalaba? Waaba haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu cimrigaas uu iyadana gaarsiiyo, annagana aan gaarno. Laakiin ragga waxaa la leeyahay maadaama ay shaqadooda culus tahay, dad baa waxaa isle ayaa waxay leeyihiin dowladda arrintaana kuma saxsana. Haween badan ama dadka haweenka u doodana waxay leeyihiin very good news waaye haweenka, maadaama ay cimrigooda uu yaro dheer yahay waddankan Britain sida la sheegayo, ay raggana inta badan xilli fog, xilli dhow ay dhintaan. Hadda waddankan haddaad aragto oo suuqyada aad marto, haween badan baa socda, gabdha tiro badan ayaa socda. Mallalka tag, sidaa 10kii qofooda socoto sideed waa haween. Markaad jidadka marayso waddankan, waddankii oo dhan haddii tirakoob la sameeyo haweenka iyo ragga, 70% waddankan Ingiriiska waa haween, haweenkaa badan. Haweenkana maadaama la yiri waa ay cimri dheeryihiin, ilaa 70 sano iyo 2 sano inay pension ku qaataan la doonaya. Haweenka qaarkood aaday ugu farxeen in pensionkooda dib loogu dhigo, iska sii shaqaystaan. Waa kuwa shaqooyinka aadka u wanaagsan haysta, ama brofesorad ah ama doctorayse ah, runtii shaqadeeda aysa saas u cuslayn. Intay guriga joogi lahayd, dhaqti duqoobi lahayd, waxa weeye waxay jeceshaa ilaa 72 sano ay gaarta. Laakiinse hooyadii xamaali ka shaqaynaysa oo already markay 60-ka gaartay ay struggle life ay ku jirto, ma rabto inay markaasi 72 sano la gaarsiiyo. Marka 2028-da dowladda waxay dib u eegaysaa pensionka haweenka, waayo haweenka maadaama ay noloshooda ay yaro fogtahay, yaro dheeraanaysaa la yiri. Waa su-aal la isweydiin karo, idinkan idin weydiinaye, haweenka sababta cimrigooda sii dheeraana waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala og. Laakiinse adduunka raggu waa uu yaraaday. Rag badanaa farxay markaan newskan sheego, dhahay: "Alle alle, maasha Allah, haweenka haddii adduunka noogu bataan amaadba afar iska guursataa." Sheekada sidaas maa markaan ka sheekeena idin leeyahay, haweenka ba caalamka ku badan sidaas maa saaxib. Afar afar lagama hadlay, awooddii afarta maba lihidba haddaaba caato tahay saaxib. Xabadaada adkayso, timirtii hore ayaa dab loo waayay. Ha iska bataan, Ilaah ayaa rag u sahlay.
Ama rag Soomaali ha guursadaan ama rag ummadaha kale. Hadda gabdhaheena inta badan waa la socota, ajnabiga iska guursadaan, waayo wiilashii Soomaaliyeed gabdhaheena maba u jeedaan, ma arkaan, indhahaas maba lahaba. Maxay u arkaan gabdhaha indhaha blondada weji, waxaan dhahay indhahooda, indhaheedu uu yahay brownka iyo bluega adduunkaas. Wiil Soomaaliyeed maxaa gabar cad kala haysta? Waa dadka madowga o dhan. Gabadha madowgay ka cararaya, markaas waxay u cararayaan gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha kale ee wadamada kale. Wiil Soomaaliya oo madow guursanaya ma arkaysa inta badan. Waa jirtaa gabdha Soomaaliya ragga madowga iska guursada, laakiinse wiilka Soomaalida waxaaba ka go-aanba blonde hair. Waxa uu doonayaa timahaas intuu gacanta iska geliyo sidaas u firaasho, dhac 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 dhacdaasu iska raba. Gabdhaheena kuwa timaha jilcanna in madaxa laga taabta maba jecla, ma jecla. Tan timaha jilcan haddaa madaxa ka taabato, waxay ku leedahay, "War waxaa igu soo degaya waxyaaba aan aniga garanaynin." Subxaan Allah. Marka qaybta dhibkaa laga raaliga ahaa, gabdho badan oo waxaa laga yaaba inay dhahaan timaha madaxa loo salaaxa. Kole aan madax la ii salaax baqab, inta badan waa iska xiiraa, laakiin xitaa dadka bidaarta le, gabdhaha Soomaalida, I don't know, bidaarta waa aaday u necab yihiin. Gabar hadda kor waxaa iis anoo barnaamijka kick-off cayaaraha sportiga ku jira, gabdhaha xishoonin, war dadka dada xishoonin ku jira. "Walaal Saalim Dhoore," waa dhigtan waxaan ku hayaa qalabkii. Markaas, "Walaal Saalim Dhoore, walaalahayn, barnaamijkaaga aad baan u jecla." "Haye, haddaad jeceshahay, kooxdee taageersa?" "Walaal, aniga koox ma taageera dee, laakiin adiga aad baan kaaga hela, laakiin halka dhib i haysta miyaan kuu sheega?" "Haye." "Dee bidaar baad leedahay." Laga bilaabay xilligaasi waxaanba go-aan ku gaaray inaan timaaska haddiiba bidaarta lagaga cararayo. Waxaan dhahay alxamdulilah. Laakiin midaan idin sheegay, dabeecaddu waa mid aad u qurux badan. Qofku waa inuu dabeecad wanaagsadaa. Ma ahan inaad eegto oo keliya wiil qurux badan. Wiilasha iska dhexdhexaadka ama iska yar foosha xun dee guryahooda dhaqana, anigoo kale ah, dadka qurux badan kuma jiro, qurux looguma tilmaamo, mana ii dhowa. Laakiinse waxaa laga yaaba inaan akhyaara igu qaada saaxib. Waxa weeye, habeenkii xalay markaan ka sheekeeyey flowerkaas quruxda badan, dad akhyaara maanta isoo wacay. Waxaa li, "War Saalim Dhooro, warniyo nin reer magaal baa tahay." Markaasaan ku dhahay, magaalada reer magaalkaan ku dhashay aniga, dadka baadiye ka imid mee. Baadiyaha waa dhaqan wanaagsan, wax qurux badan, laakiinse waxaan kusoo koray guri derbiyada geesaha uu flower uu ku yaalo. Flowerka marka inaan romantic uu ninka uu noqdo, dee qof kasta oo wanaagsanta. Marka gabar kastoo flower loo soo diro, waxaan u malaynayaa xalayna way faraxsaneed, habeenkan caawana way faraxsantahay. Soo ma jeedaan? Markaan TikTok soo saar habeenkii xalay aan flowerka sheekeeyey, followerka aad u batay, waayo new generationka waxay is leeyihiin, "War abti, abti waa reer magaal." Siiba gabdho badan oo aan abti u ahay aad u badan, adeer qaarkood, adeerka aniga ma jecla inaan adeer noqdo, ma jecla, waayo Soomaalidu adeerka ma jecla. Marka caruurta dhalinyarada marka ay hor yimaadaan, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, abti baan dhaha, waayo sideed colaad u dhacda adeerka waa laga carara. I don't know sababta, laakiinse dad akhyaaran weydiin doonaa. Daawadayaal, runtii waraysi aada u wanaagsan ayaa idiin soo wadaa, maasha Allah. Dadka qaarkood like iyo loveka marka ii soo saaray, I feel, oh, Master Salim, maasha Allah, darajaad leedahay. Yaxfidullah, ilaah ii xafido. Runtii bishan barakaysa Ramadaan ee haatan bilan doonta, inta badan giftiya ayaan dhiibay. Giftiyada aan dhiibayo, hooyada ugu horeyso aan gift u diraya idin sheegay, Hooyo Nuure Maxamuud ayaa loo yaqaana. Hooyo Nuure Maxamuud, shahru Ramadaan giftiga aan dhiibayo, hooyada ugu horeyso aan siin doono waa iyada. Hadday imaqlayso hooyo Nuure Maxamuud, insha Allah si gaar ayaan ula soo xiriiri doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xafido, Ilaaha gurigeeda ha barakeeyo, waayo bini aadanka waxaa la rabaa inaan kow anaga is sharafno, Ilaah wuuna sharfaya. Marka hooyo Nuura, yaxfidullah, Ilaah ha barakeeya, Ilaah ha sharfo. Giftiga bisha barakeysa ee Ramadaan waa uu kusoo gaaray. That's I promise that. Sharafi ciise, waayo qofka markuu uu ahlu kheyr yahay ama walaalka moralka dhisayuu yahay, aadan ugu farxa.
Sanadkii hore xilligan oo kale waxaan dhahay waa in Abubakar Cumar Barakaalan u danna cimro, waa uu soo cimraystay. Dadkii ahlu khayrka oo sameeyey aadan ugu faraxsanay. Haatan sidoo kale sanadkan bisha barakaysan Ramadaan gift yaan dhiibi doonaa, surprise, waayo waxaan ku walaalownaa khayrka iyo wanaaga, khayrka iyo wanaaga. Hooyo Nuura, waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaah hooygaada hooy kheyr qaba Ilaah ka dhigo. Bisha barakaysan ee Ramadaan caafimaad, cimri dheer ha ku gaarto. Intaasaan u leeyahay, wax kale ma ahan. I see her inta aan news galay, intaan news ku jiray, hooya Nuura waan arkay habeenka mashquul tahay, waa mashquul, laakiinse mar waliba waxaan leeyahay sharaf iyo cizi ku noolow, adduunka kheyr iyo wanaag, aakhira jannatul firdows alaclaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka ku walaalooba kheyrka iyo wanaaga. Sharaf cizi ay tahay. Raxma Group iyo Dora TV, shahru Ramadaan giftigeena waxaan siinaynaa hooyo Nuura Maxamuud oo aan filayo inay reer London tahay. Dhinac kale anaa kula soo xiriiri doona. Waxa weye promise and promisekeena waa inaan fulina. Sidoo kale sanadkan inta lagu jiro laba hooyo kale oo sharaf cizi leh ayaan hadiyada aada u qurux badan gaarsiinay. Promisekan qaatan waa inaan fulina. Dad baan cimro u dirnaa sanadkan soo socda ama sanadkan haatan 2026. Hooyadii muxrim wadataa viisaheeda one year aan siin doonaa, insha Allah. Taas waxaa weeye mid naga go-an sanad waliba, one year visa oo cimro haddii lagu siiyo, xilligaad doontaad bixi kartaa. Inankaagaa wadanaysa, waa tegaysa, xaajigaadaa wadanaysa, waa tegaysa, soo ma? Insha Allah shahr Ramadaan khayr iyo wanaag ha noogu dhasho. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembiyadeena ha cafiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidkeena ha u naxariisto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala owlaadeena owlaad saalaxa ka dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta dhimatay qabriyada Ilaah waasaxa ku dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta maalmood ee dhiman bisha barakaysa Ramadaan caafimaad hana u gaarsiiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Allaahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Sidoo kale afur walaalkaana afurka haysanin, please, £1 ba Ilaah ka dhigay, nala soo gaar. Waxaan idin haynaa dad aan idin tusi doonno inay afur u baahan yihiin wallahi. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjarayaa. Inta aana soo afjirin, qalbiga waxaa kusoo dhacay arrimaha rentiga guryaha. Qofkii shaqeeya oo guri ijaar degan oo aan welfarena qaadanin, dhowaan good news ayaad maqli doontaa. Guryihii qiimaha badnaa dowladda waxa ay doonaysaa inay bilowdo dadka shaqeeya ee aan welfareka qaadanin in guryaha dowladda iyo housing associationka la siin doono. Waraysi ayaa waxaa la yeelan doonaa gabar Soomaaliyeed oo runtii la shaqaysa qolooyinka councilada ee waddankan Britain. Ka hor bisha barakaysa ee Ramadaan ayaan khadka taleefonka aan soo gelin doonaa, anigoo markaasi jecel inaad iyadana aad ka faa'iidaysataan, annagana aan ka faa'iidaysano. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinay. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya. Qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.